Dabcan shaqo ballaaran baa hortaalla, masiirkii ummadda oo dhan baa gacantooda ku jira. Ma aha waxa hor yaalla shaqo keliya, waxaa hor yaalla masiirkii ummadda Puntland baa gacantooda ku jira. Waxaa laga rabaa marka ugu horeysaba horta doorashadan leeyahay doorasho hala qabto, waxbaa ka horeeya. Dowladda Puntlandna laga raba siyaasaddii doorashada iyo siyaasaddii axsaabta. Markaas kadib bay guddigaa shaqayn karaan. Axsaabtu noocay noqonayaan, siyaasaday noqonayaan, siyaasadee lagu dhaqayaa, intee axsaab, siyaasad guuda waxaa jirta la yidhaahdo habdhaqanka siyaasadda doorashooyinka oo laga rabo dowladda federaal, dowladda Puntland laga rabo. Sababtoo ah xildhibaanada ma tiradooda intee ahaanaysaa, ninkii meeqa cod uu kusoo baxaya, axsaabtu meeqa cod baa la rabaa inay supporter u yihiin, imise gobol baa la rabaa inay waa waxyaabo badanoo waxaa jira. Puntland gobolay samaysay, gobollada ay samaysay degmooyin, gobollo degmooyin ka dhexeeyey baa hadda gobol kale la siiyey, xuduudihiisa loo kala qayb. Waa shaqo waxaa taalla adag baa taalla, waa qodobka koowaad weeye. Su-aashaasi iyadaa marka waxa laga sugayo shaqada hortaalla wax yar maaha. Marka intaysan shaqo kala bilaabin waxaa laga rabaa inay la fadhiistaan dowladda oo ay sameeyaan siyaasadda doorashooyinka iyo axsaabta.
Sidee u kala horreeya marka shaqooyinka guddigan horyaalla?
Laba shaqo oo isfeer socda: hubka dhigista oo dhinaca dowladda iyo hay-adaha amniga laga rabo, oo xaqiijinta in hubkii dadka gacantooda laga saaray, qolooyinkaasaa laga rabaa hay-adaha amniga inay shaqadaas bilaabaan oo amraan. Shaqada labaad horta waxa waaye wax la yidhaahdo diiwaangelinta guud, tirada guud ee shacabka reer Puntland in la diiwaangeliyo. Imisaa doorasho geli karta, imisaan doorasho geli karin, yaa Puntland, yaa reer Puntland, wiilka aabihii Baydhabo ka yimid oo isaga ku dhashay oo maanta 30 jirka ah iskool kaga baxay meesha, oo muxuu xaqiisa noqonayaa, Puntland ma loo diidi karaa, ma noqonayaa? Waa su-aalo aada u ballaaran oo la rabo in iyadana qaabkii nooca doorashooyinka ah isla la xaqiijiyo waddadii ay mari lahaayeen. Diiwaangelintaas markii laga gudbo, markaas kadib baa waxaa hor yaallaa marka axsaabta. Xisbi wax la yidhahdo hadda ma jirayaane, waa ururo siyaasadeed. Ururadaasi marka siyaasaddii axsaabta lagu diyaariyey inta noqon xisbi noqonaysay intaan noqonayn markaa kadib baa la arkaya.
Qorshayaasha guddigan horyaalla qabashadoodana laga sugayo iyo wakhtiga ay haystaan ma yihiin kuwa isku fillaan kara?
Way isku fillaan karaan, laakiin awoodda dhaqaalaha wax walba xukuma. Sababtoo haddii awood dhaqaale oo ku filan lahayo guddiyadu, dee guddigu isaga maaha waxa shaqada qabanaya, 100 guddi oo kala nooc uu samaynayaayo, guddi walba uu shaqadiisa qabto oo heer gobol laho, heer degmo laho, heer tuulo laho. Marka taasi waa suuragal waktigaas in uu ku dhammaado, laakiin wax walba waxaa sabab u ah, saldhig u ah dhaqaalaha la helo. Taas ayaa muhiimadeedu tahay in la xisaabo dhaqaalaha ma heli karnaa, dhaqaale ee haysanaa intuu la egyahay, waa hawshaas. Su-aasha kale,
Marka la fiiriyo dadka reer Puntland, ma u bisil yihiin gelista doorasho nidaam axsaabeed ku dhisan?
Dadku waa dad nabadeed, waa dad horumarka jecel, waa dad wanaagga jecel. Waxaan isleeyahay awareness-ka iyo wacyigelinta iyo haddii la kordhiyo waa u bisil oo bulsho ahaan bulsho violence oo dhibaato iyo rabsho iyo shido ku jirta maahane, waa bulsho u bisil baan oran karaa doorashooyinka. Laakiin walba waxaa ka aakiba wacyigelinta iyo axsaabta siyaasadda oo ka qayb qaata wacyigelinta, oo xisbi walba uu shaqada iyo urur siyaasadeed walba ay shaqada qabtaan, oo odayaasha dhaqanka la diyaariyo, oo siyaasiyiinta iyo in waxa waaye mashruuc sina ballaaran oo u baahan in ka wada shaqayntiisa laga wada qayb qaato.
Maxaa caqabadaah oo la fili karaa marka doorasho noocan oo kale ah loo diyaar garoobay?
Caqabado badan baa hor imaan kara, sababtoo ah xaalad doorasho sideedaba waa xaalad xasaasi ah, waa sensitive time.
Internationally iyo locallyba. Soomaaliya oo hadda hub la wada haysta iska dhaaf, waddamadan horey u maray oo siyaasadoodu ay horumartay oo baqdinta iyo aan midna la qabin oo axsaabtooda iyo siyaasadooda ay qaangaarka tahay oo qaarkood 100 sano ka badan iyo 200 oo sano isdooranayeen baa markay doorasho galaya xaalado caqabado ka baqa. Marka caqabado waa la fili karaa, laakiin waxaa muhiima caqabadda siyaasaddu inaysan imaan. Oo maxay tahay? Dowladdu iyada oo kaashanaysa oo aan waxba qarsanaynin inay si open ah ururada siyaasadda iyo axsaabta siyaasaddu ay ugu soo isula qaataan siyaasadda doorashada lagu galay, oo ay campaignka iyo inay doorashadaas dhacdo si wadajira uga wada shaqeeyaan, si aan cid siyaasad dani kaga jirto, damac kaga jiro uusan u hor istaagin xaaladda siyaasadda oo uusan bulshadu turjumaad kale ugu samayn. Marka waa laga maarmaana in si wada jira oo hay'adaha siyaasaddu iyo axsaabta siyaasadda iyo dhaqanka iyo culimada iyo kulli in si wada jira looga qayb gala loo baahanya. Marka caqabaduhu markaa waa yaraanayaan.
Arrinka culayskiisa lihi waa qaabka hubka dhigista bulshada. Wadadee tahay in loo maro oo la dhihi karaa waa midda ugu fudud?
Culayska hubka dhigista wax sahlan maaha, sababtoo ah reer walbo hubka uu haysto waxa uu u haystaa reerka deriska laha iyo cid uu mar walba ka baqaya inay duulaan ku tahay. Marka hubka dhigistu waa shay sensitive, sensitivena u ah qabiilka ama kooxda hubaysanoo hubka laga qaadayo waa inay heli karaan damaanad qaad inaan la soo weerarin, in reer kale uusan ku soo weerari karin hubkaas laga dhigay, inaan loogu awood sheegan karin, oo marka loo sinaado hub la'aanta in loo sinaado. Marka waa arrin u baahan in military size, military ahaan hubka dhigistu shaqaday fulin karaan, laakiin siyaasadda hubka dhigista ayaa u baahan khuburo dhaqanka qabaa'ilka, xaaladaha taagan, kuwa hore u jiray, kuwa dhici kara, kuwa ka fakeri kara in la helo, oo dadkaas khubarada ay markaas dowladda siiyaan talooyinka qaabka hubka dhigista waddada loo maray. Waa in la ogaadaa laba reeroo walba oo meel wada degan iyagaa hubka isu haysta, xataa haddaysan maanta colaad ka dhexayn, waxay isleeyihiin berri bay dhici kartaa. Hadday berri dhacdo marka in reerkaasna uu shan gaari oo technikaa soo kaxaysto, adna aadan hubaysan, dee in reerkan kale la laaya ka baqayn. Marka hubku qofku cunno camal looma haystee, waxaa loo haystaa waa baqdin amni waayo. Marka damaanad qaad amniya loo baahan yahay oo heer Puntland ah. Puntlandna markaasayto iyadii federaalka waxay ku macaamilayaan waa wax kale. Marka arrintaasayto waa sidaa oo hubka dhigista ah.
Ma ahan markii koowaada Puntland doorasho nidaam axsaabeeda laysaga dayo. Maxaa laga baran karaa caqabadihii nidaamkii hore ee axsaabta Puntland?
Wax laga bartay isku daygii nidaamkii ayaantii hore oo Puntland doorashada ay rabtay inay qabato waxay tahay caqabadihii hor yimid waxay ahaayeen. Waxaa hor yimid inay dowladda ku fakartay shaqaalaha iyo ciidamada iyo dadka iyo dhaqaalihii dalka iyo siyaasaddii dalka ay iyada ku tagrifasho oo ay ku damacdo inay samayso doorasho iyada xag dhinac u ah. Dabcan dadna waa dadkuna waa diideen. Marka taasaa keentay in qabaa'iladii iyo arrintu ay gaarto baqdin, inay baqdin timaado. Marka waxaa laga rabaa xukuumadda gacanta ku haysa siyaasadda marka hadda uu Dani hogaaminayo, marka hore iyada inay hadday ka go-an tahay arrintan, kow waxaa ah inay iyada horta ka tanaasushaa, inuu madaxweyne Dani isaga inuu ka tanaasulo damaca doorashada dambe, inuu isaga rabo inuu soo noqdo, uu noqdo qof aan isaga rabin inuu soo noqdo, laakiin dalka rabo inuu wax u sameeyo. Anigu ciddii soo baxaysa, madaxweynaha uu yidhi, aniga ciddii soo baxaysa waxba igama gelin, xisbina ma lihi, doorashana uma taagni, dalkuna waxaan u samaynaya doorashada noocan iyo noocaasa, anna oday baan hadhow ka ahay, khalaas. Markaas waxaa imaanaya marka in la is aamini karo inuusan madaxweynaha rabin inuu soo noqdo oo doorashada uu qabanayo inuu isaga ku soo noqdo, dadku kale marka ay challenge aysan ku noqon. Markaa sababtoo ah siyaasiyiinta kale waxay fiirinayaan nidaamkan doorashada ay dowladda hayso, ma iyadaa rabto inay ku soo noqoto? Hadday u muuqato inay ay social engineeringka ay samaynayso Oo inay iyada danaheeda ka dhex muuqdaan, dee axsaabta kale iyo siyaasiyiinta kale waa diidaya. Marka caqabadihii baa imaanaya. Marka waa in la ogaadaa xukuumadda talada gacanta ku haysaa inay ka dhab tahay oo ay iyada qaata sacrifice, hankooda siyaasadeed ay ka tanaasulaan, ay yidhahdaan: "Annagu waxba ma rabno, waxaan rabnaa waxaa waaye in doorashada dhacdo, annagu aanan tartamin, ummaddaas si equal fair u tartamo, guddiga doorashadana aan ku ilaalino sida uu doorashadu wado."
Si loo gaaro doorasho qof iyo codkiisa, maxaa ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa waa taladii ereyga hadda ugu dambeeya oo dowladda imkaaniyaadka inta aysan ku dhawaaqin waxba waa inay ka fikirtaa imkaaniyaadka ay u baahan tahay doorashada u baahan tahay, khubarada ay u baahan tahay. Khubarada ay u baahan tahay ma aha nin wax tiriya iyo nin wax qora. Waxay u baahan tahay khubaro social engineering yaqaana, siyaasadda lagu dhaqayo bulshada ee doorashooyinka, qabaa'ilka, conflictiyada, ee ilaalinta conflictiyada, ee dad noocaas khubaro u ah waa inay heshaa oo qabaa'ilka yaqaano. Ma aha khubaradaas ajnabi, qabaa'ilka yaqaana, tuulooyinka xasaasiga ah iyo degmooyinka xasaasiga ah garan kara waxa ka imaan kara, qaabkii loo wajihi lahaana saadaalin kara, diyaarin kara. Tuuladaasi reerahaasa degan waana ishayaan, noocee loo wajihi karaa doorashadeeda, noocee u noqon kartaa mid madax bannaan. Marka howl adag weeye oo u baahan, laakiin waxaan ku talin lahaa marka inay ka fiirsato guddiyooyinka hoose oo shaqada qabanaya iyo khubarada ay u yeeranayso iyo qaabka ay waa inay aada uga fakertaa inay isticmaashaa hay-adaha dhaqanka iyo culimada iyo siyaasiyiinta iyo khubarada dalka iyo dadku aadka u yaqaana, waddanka tuulo tuulo iyo degmo degmo u yaqaana. Marka sidaas anigu waan kula talin lahaa dowladda. Talooyinka waxaan kusoo ururinaya dowladda inay ka tanaasusho iyada damceeda doorashada dambe ah oo ay sacrificekaas qaadato. Midda labaad, inay ummadda u bandhigto barnaamij wada qancin kara oo equal rights iyo equal fair u muuqan kara. Waxaasoo dhan marka qaabka siyaasadda xisbiyada oo isku dhafka noqonaya oo qabiilna uusan xisbi yeelan karin, waxaasoo dhan baa la iska rabaa. Marka waa howl taladeedu ay aada u sini ballaaran tahay oo hadda aanan intaan aan kasoo hadlaya keliya ahayn.